Waxaan maanta sharafeenoo ah inaan soo dhoweyno 129 Soomaali ah laga soo celiyey dalka Liibiya. Dabcan 19 ka mid ah waxay ku soo hareen magaalada Hargeysa. Runtii waxaan dowladda Soomaaliyeed muddo dheer dadaal ugu jirtay in ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan daafaha dunida ee dalkooda hooyo dib ugu soo celiso. Sanadkan gudihiisa waa flight-kii labaad ama duulimaadkii labaad ee dalka Liibiya laga soo celiyo. Runtii halkaasi dhibaato xoog leh ayaa ka jirto, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhibaataysan, u suurtageli weysay inay flight-kan ay soo raacaan oo diyaaradda oo intaas ka badan aysan qaadanin awgeeda. Qorshaha wuxuu yahay bilaha soo socdo in qolo kale oo flight kale isagana hadda qorshihiisa socdo in dad kale Soomaaliyeed lagu soo celiyo ayaa socoto. Markaan isku darno guud ahaan inta hadda dalka Liibiya keligiisa laga keenay sanadkan intuu bilowday ee dhowrka bilood aynu soo dhaafnay, 500 ku dhowaad ayaa dalka dib ugu soo celinay. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahu inta meesha hadda ku dhibaataysan oo dhowrka boqol ah oo diyaar u ah, si qanaacad ku jirto oo ay ku qanacsiin dalkooda inay dib ugu soo laabtaan, iyagana inaan soo celino. Dalalka Soomaaliya ay dadka ku soo celiso aad bay u badan yihiin. Waxaa dad laga keenay Liibiya, Yemen, Suudaan, Algeria iyo waddamo kale, Masar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa halgankaas dowladda Soomaaliya ay ku jirto oo dadkeeda Soomaaliyeed ee gurmudka ay uga fidinayso inuu sii socdo. Waxaa iyadana dadaal kale oo kaas la mid ah uu socda oo gudaha ku saabsan oo iyadana dadka Soomaaliyeed wacyigelin iyo khatarta tahriibka iyo dhibaatada leeyahay looga digayo, taas oo aan codsanayno in hay'adaha dowladda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo hay'adda IOM, sidoo kale xafiiska hay'adda qaxootiyada qaranka u qaabilsan ICRC. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xafiiska ergeyga qaarka ee hogaamiso Ambasador Maryan ee soo celinta dadka muhaajiriinta, iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii dowladda Soomaaliya guud ahaan inta ka qayb qaadatay arrintani, ay ugu horreyso safaaraddeena Soomaaliya ee Liibiya, iyagana dadaalkay ku bixiyeen diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan tiimka wasaaradda arrimaha dibadda, qaybta diasporada, qaybta waaxda Carabta, dhammaan waan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed. Warbaahintan iyagana siday uga qayb qaadanayaan wacyigelinta bulshadooda aad baan ugu mahad celinayaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.